Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolada Sool iyo Sanaag oo baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa nala socodsiinaya waryaheena Shaafici Cabdinaasir.
Dhalinyarada ku nool degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa baaq u dirtay xukuumadda federaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa sheegtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre in uusan xusin sheegina gobolada Sool iyo Sanaag markii uu ka hadlayay shirka maalgelinta dhalinyarada, ayna ka xun yihiin sheegis la-aanta gobolada Sool iyo Sanaag oo ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya, kana mid ah goboladii sida weyn ugu soo halgamay xornimadii iyo gobonimo doonkii Soomaaliya. Waxayna cambaareeyeen xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta matele ee kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, iyagoo oo sheegay in aysan ka hadlin una doodin xuquuqda deegaamadii laga soo doortay ee Sool iyo Sanaag.
Waxaa halkan iskugu yimi dhallinyarada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo ujeedku yahay kulankan ay iskugu yimaadeen shirkii maalgelinta dhallinyarada ee maalinimadii shalayto uu daah furay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre ee ka qabsoomayay magaalada Muqdisho, oo ay dhallinyaradu markii ay ilaa xalayto iska arkeen oo gobolladii 18-kii gobol ee dalka, markuu ra-iisul wasaaruhu uu tirinayey uusan xusin gobolada Sool iyo Sanaag oo ayna ka qayb ahayn shirkii maalgelinta dhallinyarada loo sameynayey ay maalgelinaysay hay-adda USAID. Marka dhallinyarada gobolka Sanaag si guud iyagoo u hadlayay oo gobolka Soolba waxa ay ka maqnaayeen shirkaas oo aan lagu cusumin laguna martigelin.
Waxa weeye dhallinyarada ku gubaabiyo inay waddanka ka shaqeeyaan, laakiinse macalasaf dhallinyaradu haddana ayna xaqoodii ayna ka helin. Dowladda federaalka Soomaaliya uma fadhino arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaan xusuustaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, runtii federaalku wax horumara oo naga soo gaaray inta ay xukuumadda nabada nala joogto ma jirto. Mana garan karo aanu sababta ka dambaysa. Ma anagu ma Soomaali baan ka mid ahayn, ma gobolladaan ka mid ahayn? Runtii waa su-aalo badan aan isweydiino inta ammaankayga ku jira. Waxay ila tahay waxaa la yidhi ninku arkaya looma sarka joogsado. Federaalku warkayga waa hayaan inta badanna meelaha ugu badan oo laga taageero, hadday tahay social media, hadday tahay waxa weeye saxaafadba, waa gobollada Sool iyo Sanaag. Soomaali weynna waxa weeye gobollada u ololeeya midnimada weeye. De haddii qaaradda sabanka nala ka saaray waa meesheeda, laakiinse waxaan aaminsannahay annagu inaanu nahay dadka udubdhexaadka waa Soomaali.
Caddayno sida aan u aaminsannahay iyo fikirka aanu ka qabno. Ugu horrayn waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo aanu u sheegaynaa cid kasta, hadday tahay qolyaha donoriska oo barnaamijkan taageeraya iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol, in si cadaalad darro ah loo maamulay oo aanan ku qanacsanayn oo ay tahay ku tagrifal. Sababtuna waxa weeye gobollo iyo degmooyin baan wax u qaybinay buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Annagu waxaanu ka mid nahay gobollada waaweyn oo Soomaaliya, waa meelaha ugu waaweyn oo Soomaaliya midnimada iyo dowladnimada ee inta badan ee taageerada looga muujiyo. Waxaan caddaynaynaa in barnaamijkaas qaabka loo qaybiyey uu yahay cadaalad darro oo ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu sheegaynaa inay ku takrifaleen, inay iyagu iska soo qorqorteen degmooyin iyo gobollo ka soo qorqorteen baanu caddaynaynaa. Taana waxaanu u leenahay oo u sababaynaynaa, annagu waxaanu ka tirsannahay stateka Puntland. Waa la hadalnay arrimahaas markaanu ogaanay, waa waraynay madaxdii wasaaradda dhallinyarada, waa la hadalnay, waxay noo sheegeen arrimahaas inaysan waxba ka ogayn.
Mashaariicda horumarineed ee caadiga ah ee ha noqoto kuwan JPLG-ga, kuwa kale ay soo qabo ay bixiyaan dee guud ahaan hay-adaha kan international donorsku, horey ugu arradaan labada gobol. Maanta waxaa dhacday in mashruucan uu daahfuray ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay ra-isul wasaaraha waxa weeye: ra-iisul wasaare, maxaa kaaga qorshaysan dhalinyarada gobolka Sool, gobolada Sool iyo Sanaag inaad ku taageerto aduu?
Khayre, shalay markii aad daah furaysay barnaamijka xirfadlayaasha dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad akhriyeysay inta gobol ee ka soo qayb gashay ee barnaamijkaa ka faa'iidaysanaysa, anigu odhan maayo garan maysid, laakiin in aad gobolladii aad tirisay dhammaantooda ka qayb qaadanayay barnaamijka ay dhallinyarada Soomaaliyeed isaga yimaadeen inaanan ka maqlin afkaaga, qoraalkaagana ayna ku jirin gobolka Sanaag iyo Sool.
Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Shaafici Shaacir.
Telefishinka SBS, Muqdisho.